Waxaa maanta dib u casriyeyn caalami ah lagu sameeyey garoonka Taytayley Stadium, kaasi oo ay munaasabada dib u habeyntiisu ay kasoo qayb galeen cayaaryahano sumcad ku leh ciyaaraha Shabeellaha Dhexe, si la mid ahna kooxaha dalka ugu waaweyn soo matalay. Degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa kusoo badanaya garoomada macmalka ah, kaasi oo ay si weyn ugu soo daawasho tagaan dhalinyarada xiiseysa daawashada kubadda cagta. Garoonka Taytayley Stadium ayaa ah garoonkii ugu horreeyay ee macmal ah, kaasi oo laga dahfuray degmada Balcad. Hase ahaatee, kadib burbur ku yimid qeybo ka mida garoonka ayaa waxaa maanta suuro gashay in dib loo furo, maadaama maalmihii dambe uu garoonka howlo shaqo oo ku socday aawadii u xirnaa. Ugu horeyn, cayaaryahankii hore ee kooxda Madbacadda Qaranka iyo gobolka Shabeellaha Dhexe, Cali Cusmaan Nuur, ayaa ka hadlay dib u daahfuridda garoonka Taytayley Stadium, isagoona sidoo kale sheegay in daahfurka garoonka uu saacidi karo degmada Balcad, maadaama kulamada tartanka degmooyinka lagu cayaaro garoomo caalami ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Cismaan Nuur. Waxaan ka mid ahay odayaasha degmada Balcad, cayaartooyda hore degmada Balcad, wax badanna kusoo guda jira cayaaraha kubadda cagta. Waxaan usoo dheelay degmada cayaarihii degmooyinka ee, maxaa tirahdaa, degmadan Balcad ayaan usoo dheelay. Waxaan usoo dheelay sanadkii 2004, 2005-tii cayaarihii degmooyinka. Aan kaalinta labaadaan galnay cayaarihii. Waxaana laga qaaday rigoorena laga qaaday. Alxamdulilah, haddana waxaan ka mid ahay odayaasha degmada Balcad ee marjaca kubadda cagta. Wallaahi runtii wax loo baahnaa waaye garoonkan in dib habeen lagu sameeyo, juhdi badana lagu bixiyey, kheyr la siiyo asxaabta milkiilayaashii garoonka. Runtii waa wax loo baahnaa, waa wax madadaalo ah oo, maxaa tirahdaa, waa ujeedaa maanta sida uu camriya garoonka, rag odayaal oo akhyaar ah joogaan. Marka aad wax aad loogu faano, aad markaa loo soo dhaweeyey waaye, maasha Allah, aad iyo aad, because of waxaan ka qayb galnay sanadkii dhawaa cayaarihii oo, maxaa tirahday, degmooyinka gobolka Banaadir lagu martiqaaday, heerka ninka codkaan gaarnay, alxamdulilah. Hadda naftarka insha Allahu tacaala waxaan la magacaabay xulka degmada. Mar dhow insha Allahu tacaala waxaa la samayn doonaa barbareedka ama tababarka la samayn doonaa. Waxaan isu diyaarinaynaa inaan ka qayb galno cayaarihii, maxaa tirahdaa, degmooyinka. Sidoo kale waxaan qorshaha mustaqbalka dhow noogu jira sana cayaarihii gobollada insha Allahu tacaala, oo gobolkan statekan Hirshabeelle aan ku matali doonno insha Allahu tacaala.
Dhanka kale, weeraryahanka kooxda lagu magacaabo Dekedaha ee ka dhisan degmada Balcad, Nuur Cismaan, ayaa waxa uu dhankiisa shaaca ka qaaday in ay ahamiyad weyn u leedahay garoonkan, islamarkaana uu saacidi karo dhammaan bahda sboortiska ee ku dhaqan degmada Balcad.
Magacayga waa Nuur Xusaan Soomo, ku dhashay degmada Balcad, gaaraan xaafadda waa Bari Star. Waxaan maanta aad usoo dhaweynaynaa garoonka cusub oo la furay, oo lagu furay degmada Balcad. Waan soo dhaweynaynaa bulshada dhan degmada u baahneyd oo mar walba u taagan nahay. Waxaa kaleetoo ka hadlaynaa degmada isboortiga heerkii maanta ay rajeynayso inay gaarto insha Allahu tacaala. Wax badan aan rajeynaynaa haddii Alla idmo inuu isboortiga wax badan iska bedelo, waayo degmada wax badan ay u baahneyd, waana helaya insha Allah haddii Alla idmo. Waxaan kaloo halkaa salaamayaa oo aad ugu salaamayaa asxaabteyda ugu qaaliya, khaasatan macalinkeyga Macalin Maxamed Mukhtaar Maxamed oo saaxiibkay ah, in muddaan waqti badan isla soo qaadanay. Aad u salaamayaa asxaabteyda kalena waa salaamaya.
Garoonka Taytayle Stadium ayaa waxa uu ka mid yahay garoomada ugu waaweyn ee degmada Balcad, kaasi oo sidoo kale ah garoonkii ugu horreeyey oo macmal ah oo laga hirgeliyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Cabdiraxmaan Yuusuf Kulmiye, Hirshabeelle TV, Balcad.